Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan. Haddii ay tahay markay ugu horeysa soo boqoto bartida YouTube, waxaan ka codsanaa si inaad subscribe sartid bartida YouTube-ka, like sartid videoga, siina share gareysid, gambaleelkana furatid si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee arka videodeena. Aad iyo aad korkiina ha ahaato. Maanta waxaan rabnaa in aan calashaan falanqeyn ku sameyno ciyaaraha ee laga ciyaarayo horyaalada waaweyn shanta qaarad Yurub, balse video dambe ayaan kasoo sameyn doonaa. Waxaynu dul istaagi doonaa kulanka xiisaha iyo xamaasada leh ee caawa wadankeena Soomaaliya uu la ciyaari doono wadanka Democratic Republic of Congo. Sidaan ognahay, wadankeena Soomaaliya wuxuu ka qayb galayaa ciyaaraha AFCON Under 17 ever markii ugu horeysay. Kulankii lugta koowaad waxay la ciyaareen martigeliyaasha koobka ee Algeria, waxa ayna kala soo kulmeen guuldarro 2 gool iyo waxba ah. Soomaaliya lugta labaad caawa ay ciyaareysaa, waxayna u baxayaan wadanka Democratic Republic of Congo. Congo iyo Soomaaliya waxay ka tirsan yihiin gruupka A oo ay ku heliyaan wadamada Algeria, Senegal, Soomaaliya iyo Congo ayaa ka tirsan gruupkaas. Marka waxaan rabaa inaan hordhac yar aan ka bixiyo koobka AFCON, marxaladihiisa, wadamada soo aaday koobka adduunka, sida looga soo gudbayo groupiska ilaa iyo finalka. Sida caadiga ahayd, koobkan waxaa loogu talagalay inay ciyaaraan 12 wadan oo ka kala socda lixda zone ee Africa. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxa ay ka socdeen zoneka bari ama zoneka bariga Africa. Waxa ayna wada ciyaareen koobkii zoneka oo bariga Africa oo Soomaaliya ay ku guuleysatay. Waxa ayna yani labadaasi ka socdeen zoneka bariga Africa. Kooxda kubadda cagta ama xulka Koonfurta Suudaan ayaa ku hartay tijaabadii ama baaritaankii MRI-ga ee da-da ah, kadib markii lagu helay tiro shan ciyaaryahan ah oo ku dhacay MRI-ga, da-dooduna ay ka sareysay 17-ka. Sidaa darteed Koonfurta Suudaan waxaa la aqoonsaday tartanka gebi ahaanba in laga saaro, waxayna group ku helisay wadamada Mali, Burkina Faso iyo Cameroon. Groupkaas oo ah Group C, waxaana iskugu soo haray saddexdaas wadan: Mali, Burkina Faso iyo Cameroon. Soomaaliya waxay ku jirtaa Group A, waxay ku helisaa Algeria, Senegal, Congo iyo Soomaaliya ayuu ka tirsan groupkaas. Group kale ee B oo isagana ka kooban Zambia, South Africa, Morocco iyo wadanka waa Zambia, Morocco, South Africa iyo Nigeria ayuu ka kooban yahay groupkaas. Marka isku soo duub, waxaa si toos ah groupka uga soo bixi doono lix kooxood. Tusaale ahaan, Group A saddex group ayuu ka tirsan yahay. Group A waxaa laga rabaa inay kasoo baxdo laba wadan, Group B laba wadan, Group C na laba wadan. Marka waxay isku noqonayaan lix wadan. Lix wadan ayaa waxay kasoo bixi doontaa si toos ah heerka groupka. Waxaa la imaan doonaa wareega sideed dhamaadka. Lixda wadan waxaa lagu soo dari doonaa laba wadan. Haddaba waxaa isweydiinaysaa labadaas wadan yihiin. Waa wadamada kaalinta saddexaad gala, weliba labada wadan ee ugu dhibcaha badan. Tusaale, saddex group waxaa kaalinta saddexaad ka geli karto ugu yaraan saddex wadan. Saddexdaas wadan ayaa la fiiri doonaa wadanka yacni kaalinta ama dhibcaha ugu badan ee labada wadan ee hela. Saddexda wadan ee kaalinta saddexaad ku dhameysato, wadamada ugu dhibcaha badan ayaa waxaa loo soo aqoonsan doonaa labada wadan lasoo xuli doono oo sideed ayaa laga dhigi doonaa. Sideed marka laga dhigo, markaas quarteraha yani loo gudbi doonaa. Sideedaas ayaa la isku dhici doonto, afar ayaa soo hari doonto oo semifinalka ah. Ogow, afarta semifinalka imaada, afarta waxay ka qayb galayaan koobka adduunka oo lagu qaban doono Peru dhamaadka sanadkan. Marka sidaas ayaa loo ciyaari doonaa koobka AFCON ee sanadkan. Wadanka Soomaaliya iyo Congo haddii aan usoo laabano, caawana ciyaarta dhex mareyso, Soomaaliya waxa ay wataan 0 dhibic, Congona waxay wataan 0 dhibic. Groupka A waxaa hogaaminayo wadanka Algeria oo leh saddex dhibic iyo laba gool. Waxaa kaalinta labaad ku jirto wadanka Senegal oo leh saddex dhibic iyo hal gool.
Maadaama 1-0 ay uga soo adkaadeen wadanka DR Congo. Congo ayaa kaalin saddexaad ku jirto, waxa ayna leedahay 0 dhibic, waxaana lagu leeyahay hal gool. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, waxa ay leedahay 0 dhibic, waxaana lagu leeyahay laba gool, taasoo ka dhigan inay darajada ugu hooseyso gruupka ay ku jirto Soomaaliya ama kaalinta afaraad. Markaynu fiirino gruupka kale ee gruubyada kale, sida gruupka C oo hadda ilaa hadda weli la ciyaarin. Group B waxaa iyana hogaaminayo Morocco oo saddex dhibic iyo saddex gool leh. Sidoo kale waxaa saddex dhibic iyo saddex gool iyana la lah wadanka Nigeria. Wadamada South Africa iyo wadanka Zambia labadaba waa laga badiyey. Isku soo duub, Soomaaliya caawa 4 saac ayay ciyaari doontaa. Maxaa u rajeynaysaa wadankaaga Soomaaliya? Ani ahaan waxaan isleeyahay ciyaarta caawa DR Congo iyo Soomaaliya ay ciyaarayaan, DR Congo ma sharyaro. Senegal ayaa 1-0 dirqi ah uga badisay, waa wadan adag runtii. Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya guuldarrada cadaadinayso, sidoo kale Congo guuldarrada way cadaadinaysaa. Ciyaartaas caawa waxay kusoo dhammaan kartaa ayaan isleeyahay 1 gool iyo 1 gool. Adeene aragtidaada qaybta commentiga nala wadaag. Ciyaaro kale ayaa jira oo horyaalada qaaradda Yurub laga ciyaari doono, waan soo duubi doonaa iyagana, video kasoo diyaari doonaa. Aada u mahadsantiin dhammaan asxaabta ilaa dhammaadka daan la soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim noo tahay inaad mar kale subscribe saartid barteena YouTube-ka, like saartid videoga, siina share garaysid. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ahaatee.